Qaybo ka mid a kooxaha waaweyn ee ka dhisan gobolka Sool ayaa eedeyn u soo jeediyey iskuduwaha ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, iyagoona ku eedeeyey cadaalad darro uu ku dhex sameeyey kooxaha kala duwan ee ka dhisan gobolka Sool. Waxayna ugu baaqeen wasiirka ciyaaraha Somaliland inuu wax ka qabto bashada ay soo gudbiyeen.
Ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Shirkan waxaa ku mideysan shan kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad, kooxahaasoo iyagu iskugu jira kooxo ka qayb galay tartanadii ama ciyaar, iyagoona markaas watay magaca kooxaha heerka koowaad. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay ku baaqday isku beegbeeg. Isku beegbeegaas kooxaha qaarkood wasaaradda, shanta kooxood iyo wasaaradda waxaa jiray xoogaa khilaaf kooxaha udhexeeyay wasaaradda. Waxaanu baaq u diranaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire. Waxaanu leenahay koobkan maanta la qabanayaa koob waktigiisii jooga maaha, koob loo bisil yahay maaha, waa koob dhibaatooyin iyo caqabado badan ay ka sokeeyaan. Ilaa caqabadahaas midhmidh loo muxuu ahay xaliyo, yacni wax soconaya ma jiraan. Annagu waxaanu ka mid ahayn kooxaha iyagan, anugu kooxda kaah FC ee wasaaradda maaliyadda ku ciyaartaan ka tirsannahay. Kooxda iyadan waxaan kaga soo horjeednay iyo kooxaha kaleba cadaalad darro nooga muuqatay wasaaradda. Waxaa jirta qorsheyn lasii qorsheeyey ama khariirad loosii jeexay tartanka kooxihii ama ku guuleysan lahaa ama qorshaheedu uu ahaa qaabka iskubabeeg uu dhaca. Hadday noqoto iskubabeegii saa ka dhacay, kooxaha yagan koox quriya kama joogin. Waxaa matalayay shakhsiyaad meesha joogay baa bakti nasiibka ama iskubabeeg ka qayb galay. Ciyaartooy quriya kama uusan tegin kooxahan, waana shantii kooxood ee kooxihii ugu tayada wanaagsanaa gobolka Sool ah. Maxaa waa kooxdii Banasol, waa kooxdii dowladda hoose, waa kooxdii Toocil team, waa kooxdii Bootaan. Marka kooxo badan baa meesha maraya. Marka wasaaradda dhinaca ciyaaraha waxaan leenahay waktiga kan koobka la baasay ama la isku beegbeegay muusan cuntamin, waktigiisiina ma joogo. Hanaga daysa wasaaradda dhinaca ciyaaruhu, waxbay is leedahay noo qabayeysan, waxbana yeeli intaan uga bislaanano. Wasaaradda dhinaca ciyaaraha ee gobolka Sool ee uu isku duwaha uu ka yahay Fu'aad Maxamed Cali, waxaan leenahay isku duwahaas arrintiisu way caddahay, warkiisu waa cad yahay. Dee xalaal barqaa la cunaa, iftiin baa xalaal la cunaa. Waxaan leeyahay oda dhacmeesay u kala sareeyaan baa loo kala guraayay. Isku beegbeega waxaa ka horreysay isku duwuhu inuu kooxaha ula hadlo, inuu kala hadlo arrimaha koobkan, kooxihii oon qaarkood aysan fareenmaajo aysan wada ciyaari karin oo dhibaatooyin badan ay ka dhex dhaceen, kooxihii oo aysan qaarkood yacni laga hortaagan yahay inay koob ka qayb galaan oo la dulmiyey, kooxihii oo qaarkood lagu ganaaxay lacag $150 koox walba laga ganaaxay oo la yidhi ilaa aad kasoo qayb gasho lacagta aad keento kama qayb gelisid koobka.
Halkan waxaa iskugu yimid shan kooxood oo ka kala socda gobolka. Shantaa kooxood waxaa weeye kooxda dowladda hoose ee gobolka Sool, kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Isuduwaha gobolka Sool Seer Fu'aad wuxuu muddadii uu hayay xilka wuxuu bilaabay inuu dhalinyarada kala dilo, inuu dhalinyarada hab qabiilaysan u kala dilo, inuu kooxaha kala dilo. Waqti xaadirkanna wuxuu doonayaa inuu koob ku maleego dhalinyaro aan iskuba caloolfayoobeyn, inuu madaxa isu geliyo oo hadhow garoonkii cagaarnaa la qaata, dagaal intuu ka dhaco haddii la doono la jiito. Waxaan u sheeganaa wasiirka ciyaaraha Boos Mire, hadduusan ninkan sida ugu dhaqsaha badan nooga soo bedelin, waxa gobolka amni darrada ka timaada hadhow dhalinyaradaasi tooriya isku qaadanayaan, baaskolada isku qaadanayaan, amni darrada hadhow ka timaada wasiir adaa ka mas-uula. Waxaanu kuu sheeganaa sida ugu dhaqsaha badan isuduwaha khayr nooma wado inaad naga soo bedeshid, maadaama uu dadkii kala midabtakoorayo. Halkan waxaa jooga kooxo uu ka qaatay $150 uu kaga shubtay saadka, uu hadhowna ka reebay, uu yiri sareeyadaan igu darayaa, hadhowna uu ka reebay. Saasna cadaalad darra ma aha. Qaar uu midabtakooray, kooxda Banasol baa fadhida oo uu midabtakoob kaga reebay koobka ay ku jirtay iskubeegii hore ay ciyaaraysay, haddeerna isagaa magaca u bixiyay oo ku yidhi lama ogola Banaadir la dhehee, isagaana ka reebay. Saasaan u sheegana.
Uu iskuduwuhu u wado nidaamka, maadaama uu kooxaha qaarna uu dee u yeedhayo, uu ka qaybgelinayo, qaybna uu ka tegayo, xitaa u yeedhan sida kooxaha kale ah FC ka ah, Saxansaxo, Toocil, Banasol, Bootaanka. Denihan waxaan leeyahay raggii horena way ka hadleen meesha, hadal badan ahaan ma buuxsho, waana ku raacsannahay mowqafka ay soo jeediyeen. Iskuduwuhuna dee koob loo bisil yahay ma qabanaye, koob aan loo dhammayn buu qabanayaa. Waa inuu dee dib u eegaa oo nidaamka iyo sharciyadu wada uu kala duwaa, waayo kooxo friendlyga cayaarayay koobkii u dambeeyay cayaarayay buu ka reebayaa.
Waxaan maqli jiray anigoo yarba Soomaaliya iyo meel walba. Shirka meeshaan kusoo gabagoobay looma dhama, saas daraaddeed annaga waanu qaadacnay. Maanta tii baan hortaaganahay aniga oo magacayga ku hadlaya Cabaas Cismaan Aadan. Waxaanu hadalkayga uu ku saabsan yahay ama shirka maanta lasugu yeeray war-saxaafadeedkan aan uga hadlaynaa khaasatan Baanasool ahaan, ninka isku duwaha ee wasaaradda Somaliland ay soo dirsatay xilliguu Ingiriiska ka imaanayay waa kooxaha ugu horeeyay ee garabka ku siiyey inuu isuduwanimada u tartamo ayaan ka mid nahay. Waxaanu nagu yiray waxaa waa sporti midabta kor waxa la yihahdo ma jiro, xuquuqda dhalinyarada ay helayaan ayaad helaysaan idinkuna, waxba ha ka baqin, anigaa garab idinku siin ayuu nagu yiray. Saas daraaddeed hadalka ayuu noo maceynayay. Saas daraaddeed annaga garab ayaanu ku siina isuduwanimada haddeer uu joogo annaga madaxeyga ayuu ku taagan yahay khaasatan. Saas daraaddeeda shirar badan la qabtay, koobkii 2018-ka la qabtay waanu ku jirnay, isubebeeg ayaan hore sanadka hore dhammaanay waanu ku jirnay. Wuxuu nagu yiray kooxaha waxaa laga qaadayaa $150 oo maxaan ku raha isdiiwaangelin ah. Lambarka ugu horeeyey oo bixiyey lacagta waa annaga. Markaanu dib kooxaha aan wareysanayna koox bixisay ma jirin, annaga un baanu lacagta bixinay. Garoonka cagaaran haddeer lagu cayaarayana quruxdiisa iyo dhadhalaalkiisa aad ujeedaana koox ku darsatay hagaajintiisa ma jirin. Annaga inoo shaqadeeda aan kasoo wada tagno oo noo oran jiray kaalaya ka qayb qaata hagaajinta koobkiina, nadaafada garoonkiina nadaafasta. Saas daraaddeed shaqooyinkeena intaan kasoo tagna ayaga hadalkiisa intaan qaadano garoonku hagaajin jirnay. Wuxuu nagu sheegay inuu kooxda ugu horeeya ee lagu furi doono in annaga noqon doono, taasna may dhicin. Koob yar ayaan hore la qabtay baanu ku jirnay. Haddeertu koobkii la aas-aasay, liiska saaki lasoo saaray, wax magacayga kuma jiro. Markaan lambarka kala hadalnayo markaan imaano is arki doona ayuu yidhi. Saas daraaddeed markuu yimidna isku bebeegi unbuu bilaabay, wax magaca Baanasool la yidhahdana kuma jirin. Anaga magaca Banaadir Sool ayaan ku ciyaari jirnay. Wuxuu nagu yidhi Somaliland lagama ogola magaca Banaadir, saas daraaddeeda magaca Baanasool ayaan idin bixiyey ayuu yidhi. Mar hadduu magacii asiga uu bixiyey, haddeerna wuxuu soo sheegay midabta koor in magaca dad Soomaaliya ka socda ama koonfur ka soo jeeda inaysan laga aqoonsanaan wasaaradda isboortiga Somaliland, saas daraaddeeda aysan ka mid noqon karin idinka koobkan buu nagu yidhi. Saas daraaddeeda annagu waxaanu ka hadlaynaa khaasatan wasaaradda isboortiga Somaliland, wasiir Boos aan u jeedinayaa, haddii isboortiga uu yahay maxaan ku ihahdaye mid midabta koor uu ku salaysan yahay, dee dad badan oo Afrikaanaha la garanaya Yurubta ka cayaara, cidna midabta koorto, midabta koorna kama jiro. Haddii khaasatan Laascaanood haddii maxaan ku rahda midabta koor uu ku bilowdo isboortiga,